Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeey xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Amxaarada, dagaalada halaaga faraha lagaga gubtay ee halkaasi ka dhacaya. Ciidanka dowladda Itoobiya iyo ciidamada Faanada oo garab ka helaya ciidanka Tigray ayaa gebi ahaanba la wareegay dhulkii abid ugu cusla. Ciidanka Faana ee garabka ka helaya Tigray waxay isku fidiyeen ugu yaraan dhowr iyo toban magaalo oo waaweyn oo horey ciidanka dowladdu ay gacanta ugu hayeen. Dhax ballaadhan ayaa halkaasi ka bilowday. Militariga Itoobiya ayaa guuldarro xun ay soo gaadhay. Sidoo kale Tigray ayaa gebi ahaanba dhawaaqa ka soo yeedhay dowladda Itoobiya ay ku sheegtay dowladdu inay Tigraygu ay galeen gobolka Amxaarada ka gaabsaday, iyagoo gebi ahaanba qorsho weyn ay u qaateen Tigraygu dagaal ka dhaca gobolkooda ama ay ku sugaan duulaan Addis Ababa ka yimaada inay ka wanaagsan tahay weerar ay ayagu ku qaadaan gobolka Amxaarada, ciidanka dowladdana ay ka saaraan gobolkaas, Faanana gacanta loo geliyo gobolkaas, gebi ahaana Itoobiya ay go'aan kala qaadato lagu kala guro meesha. Sidoo kale taliska Abiy Axmed ayaa hadda shir yeelanaya ay uga tashanayaan xaaladda guud ee dalka iyo dagaal lagu qaado deegaanka Tigray, maadaamay Tigraygu ay hub iyo caloosho shaqaystayaal dagaalamayaal ah ay soo geliyeen gobolkaasi, midda keentayna ahaa inay ciidanka dowladdu ay raxan raxaan isu dhiibaan, gebi ahaana ay banneeyaan fadhiisimihii ugu waaweynaa ee difaaca deegaanka Amxaarada. Ayuu si weyn Abiy uga baaraandegaya tallaabada xigta ee laga qaadi lahaa. Sidoo kale isla magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya weli waxaa ku qulqulaya maleeshiyaadka Oromada ee aadka u tirada badan ee loo yaqaana Liyu Booliska ee sanadadii ugu dambeeyeyba lagu tababarayay gobolka Amxaarada. Ciidamadan ayaa loo daabulay si ay qayb uga qaataan foolkaanada la filaya inay ka qaraxdo gobolkaasi ama guud ahaanba andhaho deegaanka Oromiya iyo caasimada ee lagu doonayo in Abiy Axmed xilka lagaga qaado, inay ka hortagaan ayna noqdaan kuwo gebi ahaanba u dhaga fudud sidii shacabka loo dhibaatayn lahaa. Abiy Axmedna amar toosa ka qaad, maadaamuu Abiy Axmed gebi ahaanba ay tala ka diideen ciidamadii militariga Itoobiya, guul darro isdaba joogahana ay ka keenayaan goobaha difaaca iyo goobaha dagaalka ee lagu doonayo in lagu difaaco kursiga Abiy Axmed. Dhanka iyo deegaanka Soomaalida, deegaanada Gotabiki ee gobolka City ayay Oromada iyo Canfartuba barkulan ka dhigteen. Canfarta ayaa dhanka kale kasoo riixaysa, waa gobolladii ay qabsatay ee dhanka Candhuufa, Cadayta, Garbaciise ayay deegaanadaasi deegaano horle ay soo galeen. Meesha dhanka Gotabikina ay Oromadii iswaadhka ay ka qabatay weerar ay ku tahay guud ahaanba gobolkaas. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaana wajahaya weerarkii abid ugu cuslaa uga imanaya qoomiyadaha Canfarta iyo Oromada, iyadoo maamulka deegaanka Soomaalidu ay madaxa laadlaadinayaan inay deegaankooda iyo dalkooda ay difaacaan, aada moodid inay cabsi weyn ka qabaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkana ku eegayna akhyaaray, barnaamijii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeeni oo faahfaahsan iyo xaaladda cakiran ee ka taagan guud ahaanba dalka Itoobiya. Deegaanka Amxaarada xuduudka la wadaaga gobolada Oromada iyo Tigray ayay ka curteen dagaallo hor leh oo aada u culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda Itoobiya ama aandhaho cid kasta oo Abiy kursiga ku difaacaysa, ama maleeshiya ha noqdo ama military ha noqdo ama Liyu boolis ha noqdo ama booliska caadiga ha noqde. Wixii ciidan u lahaa Abiy Axmed ayaa loo dababuray gobolka Amxaarada. Gobolka Amxaarada ayaa noqday furin kaleete ama gebi ahaanbaa dagaal lagu qaada Tigray iyo Eritrea. Waxaa kasii cuslaaday gobolka Amxaarada oo gebi ahaanba u muuqda mid gacanta dowladda ee ka baxaya, weji kalena xaaladiisu ay yeelanayso. Ciidamada Faanada ayaa wacdaro ka dhigay dagaaladii ugu dambeeyey, iyagoo gebi ahaanba gaadiidkii iyo wixii saanad military halkaasi la geeyay gacanta ku dhigay, noqdayna awood aan la dhayalsan karin oo gebi ahaanba noqotay mid cidhiidhi weyn gelisay caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Fano ayay dowladdu ku eedeysay inayna ahayn dagaalka noocan ah waxa dhigaye inay Tigray iyo Eritreyaan la qariyey Oo dabka la soo geliyey, dowladduna ay bannaysay saacado keli ah magaalooyinkii ugu tirada badnaa ee gobolkaasi ee difaacyada waaweyn ay ciidankoodu kaga jireen. Dagaalka ayaa noo muuqda mid loogu quusgeynayo dowladda ama Abiy Axmed, si weyn loogu cidhiidhiyayo inuu miiska wadahadalka kusoo laabto ama wadahadal kasta oo hataa kursiga banneen naftaada ayaan ammaan gelinaynaa inuu ku qanco, maadaama dagaalkan waxa ka soconayuuna wax caadi ahayn. Dowladda ayay dhowaan markii ay xabsiga u dhaadhicisay saraakiil badan oo dagaalkan ku soo hungoobay, guuldarro weyn ka keen, ciidamadoodii cagta la mariyey, ayagu naftooda la soo baxsaday, soo miciinbiday Addis Ababa, codsiyadoodii ahaa inuu dagaalku una ahayn midaan mid ay u barbardhigi karaan. Markay naftooda soo miciinbideenna xabsi iyo dil loogu bedelay, ayaad moodaa hadda kuwa dabka lagu shubayeen inay waddada u qaadi doonaan ama dhanka kale ay kasoo jeedsan doonaan. Tigrayga ayaan ka hadlin dhawaaqa ka soo yeedhay dowladda Itoobiya ay ku sheegtay inay ciidanka Tigraygu ay ka dagaalamayaan gobolka Amxaarada, si weyn ay u xoojinayaan xogaga faanada ee Amxaarada loo yaqaano ayay Tigraygu ka gaabsadeen. Weli jawaab lagama hayo, laakiin xoguhu waxay sheegayaan inay qorshe ay qaateen uu jiro oo ah aan ka dagaalana gobolkaas inta ay dhici lahayd ciidanka dowladda Itoobiya oo aan kula dagaalano gudaha gobolka Tigray, aynu ka dagaalana Amxaarada, aynu xoojina Amxaarada, aynu noqono kuwo barofeson ka dhigta gobolkaasi, faana gobolka Amxaarada gacanta u galo, gebi ahaana meesha ha lagu kala yaaco. Qorshaha Tigraygu ay qaateena dagaalka ayaana kuu caddaynaya sida gebi ahaanba xaalku u yahay iyo guusha isdaba joog ee ka imanaysa gobolkaasi. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya waxaa buux dhaafiyey kumanaan maleeshiyada Oromada noocyadooda kala duwan ayaa ku qulqulaya. Dowladda federaalka ayaana u ogolaatay ciidamadan inay gudaha soo galaan. Xogaha ka soo baxaya ayaa sheegaya ciidanka Oromadu in ayna u dagaalami doonin Abiy Axmed, laakiin uu culays yahay lagu cabsigelinayo mucaaradka kale, qowmiyadaha kaleete iyo midka aandhaho ee siyaasiyadda noocyadooda kala duwana xataa xisbiga ka tirsan in lagu cabsigelin doono si ay dhibaato u geystaan. Ciidamadan ayaa lagu sheegay inay ilaalinayaan xarumaha dowladda si ay u ilaaliyaan ammaanka madaxda. Militariga ayaa laga aamin baxay. Gabi ahaana dowladdu waxaad moodaa inay aada u kala shikiday. Ciidamada Oromada ayaana la leeyahay ayaga ayaa guud ahaanba caasimadda ammaankeeda ilaalin doona, waana qorsho weyn oy dowladda federaalku qaadatay, iyadoo la qorsheynayo sidoo kale dowladdu inay dagaal la gasho dowladda Eritrea. Haddaynu intaa Addis Ababa kaga gudubna dowlad deegaanka Soomaalida, magaalada Gotabiki ee gobolka City ayaa wajahaysa duulaan aada u ballaaran. Waxaa la arkaya Oromada oo deegaano badan soo galaysa, wacadna ku martay Gotabiki ilaa Biyo Kulul in ay ayagu ay gacanta ku dhigi doonaan. Oromada iyo Soomaalida ayuuna u bilowday dagaal khadhaadh oo jahooyin badan ah. Gabaxadha madaxweynaha Oromiya ayaa sheegay inayna ku qancin aamusnaanta deegaanka Soomaalida ee ballamihii ahaa in laga wada hadlo magaalooyinkii magaalooyinka iyo degmooyinka laga dhigay, marnana ayna aqbali doonin, muddo yarna ay u qabanayaan. Deegaanka Soomaalidu ma iska difaaci doonaa? Mustafa Cagjar dadka iyo deegaanka ma difaaci doonaa? Waa su-aal meesha taalla. Madaxweynaha ayaa laga hayaa haddaynu Soomaalinimo, midnimo, dhiig hurid ayna quurin oo qof walba uuna hal mowqif qaadanin inayna waxba iska celin karin. Ciidamada la qoraya hadda ee maleeshiyada aadka u tirada badan ee xoguhu sheegaya in dabka lagu shidi doono loona diyaarinayo dagaal khadhaadh oo soo socda, siday gebi ahaanba ciidamadan ee qayb libaax looga qaadan lahaayeen. Deegaanka ayaana wajahaya weeraro badan, sida Canfarta waxaa ka imanaya duulaan oo waayahan jabeena waxay sheegeen inay magaalooyin horle ay qabsan doonaan. Meesha Oromadu ay iyadu bilowdayba qorshaheedii, ololaheedana si weyn ay uga wada xuduudka, magaalooyinna ayba godoomisay sida Biyadda, Gotabiki, Ekasofto, Mooyaale iyo magaalooyin badan.
Ay dhammaan kusoo rogeen in ayna shaqaynaynin maamuladaasi, inayna geli doonaan haddayna dowladda deegaanka Soomaalidu ayna kusoo laaban miiska wadahadalka, sida uu sheegay sarkaal sare oo Oromaha. Qorshe weyn ayaana socda buu yidhi oo looga jawaabayo waxa ay dowladoodu ay sheegtay ay ahayn deegaanadaasi deegaana lagu muransan yahay. Soomaalida ayaa loo baahan yahay inay si wada jira uga hortagaan dagaalka Oromada. Sii sharkaray barnaamijka gabaa barnaamijka inta ay kusoo gabagabaynayna intaa barnaamijka midda kulmi doona waxaan kaga tegaynaa sidaa inoo geliyo.